Dowladda Puntland waxay aada uga xuntahay in wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee dowladda dhexe inuu inkiray islamarkaasna baalmaray tallaabooyinka dowlad goboleedyada iyo inta badan shirkadaha isgaarsiinta oo dareen ka muujiyay in hay-adda isgaarsiinta uu wasiirku kula heshiiyey shirkado iyo saaxiibo khaas ah oo isagoo ku dhow. Sidaas darteed, wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, hidaha iyo dalxiisku waxa ay caddaynaysaa in aysan aqoonsanayn islamarkaasna la shaqayn doonin wasaaradda isgaarsiinta, boostada iyo tiknoolajiyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo inta laga saxayo khaladaadka jira ee wasiirku ku tillaabsaday. Dowladda Puntland waxa ay Bangiga Adduunka iyo saaxiibada Soomaaliya ku wargelinaysaa in wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada iyo tiknoolajiyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdishakuur Xasan, uu si ulakaca uga tillaabsaday xeerka isgaarsiinta iyo dastuurka dalka, uuna heshiis gaara kula galay shirkado gaara iyo saaxiibo khaasa. Dowladda Puntland waxa ay adkeynaysaa in aysan raalli ka noqonaynin in guddi aan ku imaanin talo loo dhan yahay lagu sheego inay yihiin guddiga qaranka oo maamula howlaha isgaarsiinta dalka. Waxaan Bangiga Adduunka iyo saaxiibada caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya uga digaynaa in ay ka fiirsadaan qabashada shirka ka dhacaya Kenya ee lagu sheegay in loo qabanayo guddiga uu wasiirku jeebkiisa kasoo xulay. Waxaan Bangiga Adduunka uga mahadcelinaynaa dadaalka iyo kaalmada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda Puntland waxa ay martiqaad u fidisay wasiirada dowlad goboleedyada, waxaana looga tashan doonaa arrimo badan oo khuseeya isgaarsiinta dalka. Waa muhiim in howlaha qaranka si wada jir ah looga tashado. Wixii aan loo marin wadatashiga ma aqoonsanaan doono. Bushra Garaase, warbaahinta dowladda, Garowe.